Gabar waxaasaa bajaaj la dhaho oo nin Abgaala soo furay oo naag la guursaday oo maseer qac tiray oo maalin kasta bajaaj isku duubaysa oo la xiray, boorkeeday wataan. Bal at least boorka ka lacagta siinaya Mulaaxa la dhaho oo ra-iisul wasaare idin siinaya, ninkan Hawiye kursiga ka kiciya, Hawiye dabka geliya, gobolka Banaadir indhaha ka tuura, qaraxyadii soo celiya, magaalada ammaan darra ha noqoto, mayma bal boorkiisa qaataan. Waa iyaga wata gabar la xiray oo joogi weyday oo meel kasta dalaq leh oo cid kasta wax ka sheegaysa oo afkeeda intaa la ekaaday wax ka la xiray u doodaya, boorarkooda waa iyaga wateen. Halkaasaa marka mucaarad, kuwaasaa marka mucaarada. Yaa weeye wiilka Hawiye ee Sheekh Shariif usoo baxay oo qori u qaadaya maantay daawanaya? Yaa weeye? Ii sheega. Shalay ciidan siiyeen, hub siiyeen, Raas Kamboni intuu geeyo kaga dhaqaaqay. Markaasaa ciidankii barta lagu duqeeyey. Intii ka badbaaday waa kuwa maanta gobolka Banaadir ammaankii sugaya. Macalimahaadi baa ka mid ah oo Asad Cismaan Diyaarse wada shaqeeya aa aragtay oo ammaanka intay ka qabtaan aa aragtay baa ka mid a kuwii shalay. Anigu waxaan ka mid ah kuwii shalay Sheekh Shariif la dagaalamaya oo maxaakiimta la dagaalamaya oo Cabdullaahi Yusuf la socdaan ka mid ah. Shariifna wuxuu ahaa kii tolkiis oo dhan ay garbaha ka taagnaayeen buu ahaa, aan shaarbaha ku qaadanay buu ahaa, oo markii dambena isdhiibay oo gaalada isku dhiibay oo yidhi: "Aniga madaxweyne iga dhiga, ciidankana laaya." Yaa wey marka ninkii Sheekh Shariif maanta maalin kadib aaminay? Weli miyay aragtay xaabaha Wiye iyo xaaba Daarood gabar lug ka jabtay oo baarlamaanka mid kaloo xildhibaan oo saaxiibkeeda uu dusha ka maray oo meel yar ka jeexmatay isbitaalka ku booqanaya? Kuwii iyaga maalmo dhowta u dhintay markay iswaalwaaleen ama horeba ugu dhintay carruurtooda iyagoo booqanaya, weli miyay aragtay? Iga jawaab su-aasha adaa ku weydiinaya. Yaa wey ninka usoo baxaya marka 15 May? Waxa dhacaya haddaba kuu sheegaya, kugu soo gabagabeynaya. Waxaa dhacaya degmooyinka magaalada Muqdisho in lagu qabto mudaharaadyo waaweyn oo ay qabtaan shacabka gobolka Banaadir, iyagoo muujinaya inay deegaanka nabad tahay, Yahuud iyo Carab iyo falsafad meel kale laga keenayn aysan ka shaqaynayn. Ciidamada qalabka, ciidamada xoogga qalabka oo fariimaha furimaha kasoo diraya fariimaad arkaysaa 15 May markii la gaaro. Ciidamada waxaad arkaysaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo madaxdooda garab taagan oo taageeraya ad arkaysaa 15 May. Waxaad arkaysaan hooyooyinka magaalada Muqdisho jooga oo ganacsanaya iyo dadka magaalada Muqdisho jooga ee nabadaas la arkay haysta oo banaanka taagan. Waagi hore Muqdisho maxaa la isku dhaliili jiray? Qarax. Maanta waxaa la isku dhaliilayaa nimcadii Ilaahay keenay. Roob baa da'ay, laami waa go'ay, shalaa farta laga saaray. Waxaasoo dhan dowlad dhiska Soomaaliya qayb ka tahay. Waddaa maanta la dhisaya, berri bay dumaysaa, daadad baa qaadaya. Marka masiibada Ilaahay keena xataa in Xasan iyo Xamse loo qabsado iyo dowladda hadda joogtay maraysaa. Dowladda hadda joogta inta dowladda soo maray waa dowladda ugu fiican wey. 5 milyan oo qof baa maanta nabad ku seexataa. Dadka caqligooda ha caayina, dhiigga ummaddana ha ka ganacsanina. Soomaaliya Garowe waa nabad, caalamku lama sheekaysto Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa iyo Laasacaanood, Dhuusamareeb, Jowhar. Caalamku magaalada Muqdisho ee baaba'day, ee musqusha noqotay, ee bahalagaleynka noqotay, ee indhaha beeshay buu caalamku arkaa. Markay soo hagaagtana caalamku taasuu taageeraya. Halkaasaan qodobkaa kaga gudbay. 15 Mayna wax kheyr qaba baa dhacaya oo ah mudaharaadyo ay shacabka gobolka Banaadir ku muujinayaan inay dowladda federaalka Soomaaliya taageersan yihiin. Idinkana waxa ay sheegaysaan sheega. Marka bal yaan laydi waaye 15 May, ha dhuumanina, guryaha ha gelina, comment ku dhiiglayaal ha noqonina. 15 May yaan laydin waayin. 15 May dowlad ma jirto. Wixii 15 May ka dambeeya inay jirta iyo inaysan jirin waa la ogaan doonaa. Idinka yaan laydin waayin. Bakbakda iyo hooyo hurdala-aan lagu rido iyo baataadhaq baad barateen. Waayo, waxaan dul istaagaya, waa ku dheeraaday qodobkaas, waxaan dul istaagaya qodobada kale soo gaabinaya. Ninkii Mulaxaayo afka xumburka wado dhaaranaya, waxbaan dilaynaa, waxbaan dagaalamaynaa, haddii 15 May la gaaro Soomaaliya dowlad kama jirto. Puntland wax dowladoo ka jira male. Haddii 15 May la gaaro oo aad soo istaagto oo aad ku dhawaaqdo inaysan Soomaaliya dowlad ka jirin, Puntland wax dowlad oo ka jira ma jira. Dhammaan shacabka Puntland anaa ku hadlaya afkooda, dhammaan isbedel doonka afka Puntland anaa ku hadlaya. Waxaa kuu sheegaya haddaad ku dhawaaqdo inaysan wax dowladnimo a jirin 15 May wixii ka dambeeya, adigana waxaa kuu sheegaynaa inaadan madaxweyne Puntland 15 wixii ka dambeeya May aadan ahayn. Waxaa u dhaaranaysay niman magaalada ku sugan tahay oo aad iyaga ku aragtay jileeca, oo shalay haddii Cabdiqaadir Muumin ay taageeri lahaayeen maantayto adiga aan waxba kaa dhegaysteen oo la dhaho Cali Salebaan baa ku dhega hadlaysay. Sababtoo ah Maxamuud Saleebaan tuugooda waa kan. Maxamuud Saleebaan wey Mulaax, isagaa Laahoor gacantiisa ku dilay. Haldoorka Cali Saleebaanna Laahoor baa laayey. Muxuu qarinay? Inuu isagu haldoorka Cali Saleebaan dilay buu qarinayay Mulaax. Mulaax muxuu qarinayay? Wuxuu qarinayey in haldoorka gobolka Beri degan inuu isagu laayay buu qarinayay markuu Laahoor dilayay. Dagaalkii Daacish uu galay, maxaabiistii uu kasoo qabqabtay oo dhanna waa gatay, dhammaantood waa iibsaday, labana Turkiya marka laga reebo.
Oo uu Turkiga hadda la leeyahay soo wareeji, oo uu dhawaan wareejinaya. Inta kale waa iibsaday, dowladuu ka iibsaday, Algeria qaar buu ka iibsaday, fiisayaashii lagu dulduuli jiru ku bedeshay. Waana dadkii dadkeena laayay wey. Dagaalkiisoo wax libina ka keenin oo dhaqaale kasta ku gurtay oo wax kasta ku gurtay buu maanta kuwii dagaalka ugu khasaaraha badnaa, isagoo waa bah Dhulbaantay, xabad kama dhiman, buu u dhaaranaya oo leeyahay ciidankii dhuunta. War ciidanka aad u qudbeynayso miyaysa ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Miyaysa ahayn ciidan Soomaaliyeed? Ma ciidan Abiy Axmed uu leeyahay mise waa ciidan Cira leeyahay, mise waa ciidan Yahuud iyo Imaaraad ay leeyihiin? Ciidanka aad u qudbeynayso miyaysa ciidan Soomaaliyeed ahayn aad ugu qudbeynayso inay iisha ciidan kale walaalahooda ay weeraraan? Miyay kaa caqli xun yihin? Adaa lagu soo weeraraya 15 wixii ka dambeeya. Meel ku qaada hadda raaso meeshaad geli lahayd dhuumo. Hal qolo oo ka mid a ciidan mucaaradka Puntland ama beelaha Puntland ka mid a haddaad weerarto, waa inta anagu Ilaahay ka rabnay wey. Ilaahayow, Mulaaxa waxa uu baryayo oo uu maanta la gariirayo, Ilaah uu soo dedeji. Rabbiyow Raxmaan, isaga soo talada gacanta ma hayo Puntland? Soo isaga ma aha ninka 10-ka sano wax laga faa'iiday? 10 sano maalin kasta ciidan tababar usoo xiraya, ciidamada xagga aaday iyo odayaasha dhaqanka xagga aaday, kulligood way tahriibeen. Ma tahriibin, kulli ayraboorada Puntland bay ka duuleen. Xaq iyo xuquuq bayna u leeyihiin intay Puntland ka duulaan inay magaalada Muqdisho aadaan. Adigoo Muqdisho aad u socotaa, marka dadka kale Muqdisho u tahriibayaan, adigana Muqdisho waa lagaa ogolaya. Dad waxaa iska heshay masaakiina oo reebariya oo hadday iswaalaan, Cali Salaam hadduu iswaalo, deshaad ku diraysaa, kusoo hubaynaysa. Haddii Ugaar Salaam iswaalo, Cali Jibraahil baa ku diraysaa. Cali Jibraahil hadday iswaalaan, Cali Salaam baa madaxa u gelinaysa. Dad masaakiin oo indha fiisha leh oo reebariya, falsafadii waxaa aaminsantaha bad wixii ka soo baxa boqor baa leh. Reerkaagu Cismaan Maxamuud ama Maxamuud Salaam baa dil lagu dhaho gobolka Bari minority ba ka yihi. Markaasaa kuwii gobolka majority ka ah u hanjabaysa. Waa waxaad iyaga ka aragtay wey, waa waxaad iyaga ka aragtay wey. Laakiin aska ama Facebooka yaan loo caban. Facebooka horin dee garaadkaa jooga, waa loo cabanaya garaadka. Garaadka ninka kuwa meelo kale jooga ee Puntland ee gacan xogaalteenaya, iyagana waa lasoo qabanaya. 10 sana aad igu xukuntay, ma ay soo qabato naagio naagu dhalay bah Dhulbaantaha? Ma cadaaladda bah Dhulbaantaha u qabtaa meeshaan jooga inay ka shaqayso? Aniga cadaaladeeda haddaba Puntland ka shaqaynaysa, adigu bal reer ka mid a weerar. Adigu waa ku careynaya qodobkaaga, halkaasa kaga gudbaya, qodobo kale ii yaale. Bal adigu reer ka mid a, ama Cali Salaam ha noqdo, ama Cali Jibraahil ha noqdaan, ama Ugaar Salaam ha noqdaan, ama Disha ha noqdaan, ama Leelkasa ha noqdaan, ama Ciise Maxamed ha noqdaan, ama Cismaan Maxamed ha noqdaan, bal adigu reer weerar, reer Puntland degan, bal adigu weerar, waa la isbaran doonaa. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Qodobada kale hadda si toosaan hawada ugu soo noqday. Ogow, aniga adiga waa inoo laba xiniyood. 2 sano iyo 3 bilood baa kuu dhiman iyo 24 maalin, 8 saacadood sikin intaasaa kuu dhiman. Daqiiqa daqiiqad baa u xisaabinaya. Waayo, waxaan dul istaagaya Waqooyi Bari. Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa laga reebay in ii sheeg la siiyo kaalmooyinkii beesha caalamka bixinayay. Wakaasa kaalmadan, wakaasa Waqooyi Bari qayb bay ka tahay. Kaalmo kasta oo Soomaaliya wana Waqooyi Bari qayb bay ka tahay, laakiin middan way ka horreysay waktigii la dalbay, xilligii Firdhiyo way ka horreysay. Kuwa daaroodnimada sheeganaya oo Waqooyi Bari Soomaaliya inay saqiirto oo cisaaq qabsado u durbaantumayaan la yaaba. War miyaada isweydiinayn oo damiirkaaga ku siinayn ninkayna adeerka ah oo magaalada Laascaan loogu yimi oo xabadda lala dhacay? Anigu nin dhintay waa ka samri karaa, aabbahay baan ka samray, laakiin ka waran ninka ina adeerkaayo oo sariir saaran oo raggii sariirta saaray aad u qora salaaxayso? Jirka iyo damiirka kuma dubaaxiyo oo aad tolkaa usoo raacayso. Waqooyi Bari Soomaaliya ninkii jecel iyo ninkii necebba waa jiraysaa. Dowladda federaalka mana Waqooyi Bari looma dhisin, 1000 wiil looguma dhiman in Garowana laga maamulo, Hargeysana in laga maamulo, magaalada Muqdisho laga maamulaya, waana laga maamuli doonaa. Waqooyi Galbeed baa soo haray. Wax badan shaati Al-Shabaab waa ku dhuumatay, wax badan ummadda Soomaaliyeed waa ay dhibaatay. Hadda gudaheeday ka bilaabanaysaa. Waxba yaa madaxweyne baa la waayey, faamilkiisa Imaaraadka u raacay halkan ala Imaaraadka isaga dhaqaala burbur soo wajahay. Wax badan lacag waa laidinku siiyey Al-Shabaab. Sida Xasan Sheekh Maxamuud u yahay nin Hawiye ah, kuwa hoos kuwa isaga la shaqeeya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo Asi Cismaan Diyaano iyo Cali Xoosh iyo rag daarada u yihiin baa kaba ku tukade oo nin Hawiye ah iyo ninka la dhoo ii sheeg Cali Dheere u yihiin rag Cisaaq u shaqeeya. Haddaa aaminsantaha kuwa inay Hawiye u shaqeeyaan, kuwa Hawiye ah iyo Daarooda oo ka mid yahay ina Shangole oo Cisaaq u shaqeeyaa jira oo Al-Shabaab ah oo laga adkaaday oo maanta aan tabar hayn. Hadday run sheegayaan kuwaas, jihaadka waxay geen lahayeen Hargeysa geen lahayeen. Kuwaas raacay Netanyahu bay guryahooda, bay gabdhahooda Netanyahu ka dhigan lahaayeen. Haddii caawa hadda la dhaho Cira gabdha keen, ictiraaf lagugu siiyo, kow naagtiisu geenaya, laba gabadhu dhalay buu geenaya Ciro.
Ictiraafkan aan dhammaan muxuu yahay oo Habar Yoonisna keentay, Habar Awal oo Muuse keenay? Waagii Muuse waxaa lahaa ictiraafkii baan helnay. Waagii Siilaanyo Habar Jeclo waxay leedahay ictiraaf baan helnay. Ictiraafkan ma dhamaada miya? War heedha, gudihiina hadda ka bilaabanaysaa waayihii burburka lacagta saarteen. Idaa jaa nasrullahi walfatx, warku garaadku sheego beenoobay weli lama arag. Ciidamo xoog iyo cududlana waa lagu tababarayaa Sanaag iyo Sol oo waqooyi bari Soomaaliya ah. Barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga waqtiga aad idinkugu dheeraadan ka raalli ahaada. Hadda kadibna si toosaan hawada ugu soo noqday. Barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga intaan kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.